بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، sidii la qadimay waxaynu waxoogaa ka odhan doonaa mowduuc la yidhaha shahaadatu taariikh biakhbaari alxabiib, sida ay taariikhdu uga markhaati kacday waxyaalihii uu Nebi Moxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Haddii diinta islaamka hoos loo dheehdo, waxaa ugu muhiimsan ee ina tusaaya calaa sidqi risaala in diinta Nebi Maxamed ay diin run a tahay, shayga koowaad ee ina tusaya waxa weeye waa Qur'aankan kariimka ah ee mucjiska ah. Waxaynu mucjis uga jeednaa waa kitaab aanay aadamuhu keeni karaynin dhammaantood, jin iyo insi haddii ay iskaashadaan, sida Rabbi ku yidhi fii suurati Alisraa: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday jin iyo insi ay ururaan oo ay isugu yimaadaan in ay qur'aankanoo kala keenaan, wuxuu Rabbi yidhi xataa haddii ay iskaashadaan ma keeni karaan. Haddii ay isku geeyaan waxa aqoon iyo garasho iyo faham ay leeyihiin, hadday ururiyaan oo ay isu geeyaan, qur-aankaoo kale ma keeni karayaan baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahu laysa min kalaami albashar, qur'aanku maaha min kalaami albashar. Dhinacyo fara badan ayuu qur'aanku mucjis ka yahay. Dhinacyo fara badan ayaa mid walba marka goonidiisa loo eego ayaa waxaa ka soo baxaya culuum iyo garasho aada u ballaadhan oo bini-aadmigu aanay la iman karaynin. Icjaaska uu qur'aanku leeyahay waxaa ka mid ah waxa la alicjaas alghaybi, in qur'aanku uu ka warramay waxyaalo dhici doona oo dhammaantood ama ay xilligii rasuulka dhaceen markii qur'aanku uu ka warramay kadib, ama rasuulka dabadii ay dhaceen, ama weli aynu sugayno. Marka qaybka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la gaara, caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila allahu. Marka horta mucjisada koowaad taas weeyaanoo waa qur'aanka. Marka taa laga yimaado, waxaa aniga shakhsiyan aada ii soo jeeta sida waxyaalo fara badan oo rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista rasuulka ee saxiixa ah ku sugan, sida mid waliba ay mar u iftiimayso ama ay u muuqanayso ama ay u daahirayso. Waxaan doonayaa dhowr arrimood oo rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam inaan soo gudbinno. Waxyaalahaas qaarkood waxay iftiimeen ama waxay muuqdeen geeridii rasuulka kadib in yar, qaarna maanta ayay muuqdaan, oo waxyaalo marag furka taariikhdu ay la timid, waxyaalo maanta horteenna yaalla oo dhammaantiin aad ka wada markhaati kici karaysaan ayaa meesha yaalla.
Waxaan doonayaa laba dhacdo oo rasuulku uu ka warramay oo muuqday bacda alwafaat. Haddaynu ta koowaad iska bilowno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Anas binu Maalik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam uu sheegay, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sacada Uxudan. Nebi Maxamed wuxuu maalin fuulay buurta Uxud la yidhaahdo. Waxaa la socday Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, waa qamaamuurtii iyo taageerayaashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Anas: farajafa bihim, buurtii way la gergariirtay rasuulka iyo raggii la socday calayhi salaatu wasalaam. Taxaruk iyo idraab iyo dhaqdhaqaaq bay samaysay buurtii, gariir bay la timid buurtii. Deetana wuxuu rasuulku yidhi: usbut Uxudu, Uxudey isteji, Uxudey isteji, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shaahidaan. Uxudey waxa ku dul saaran miyaanad garanaynin? Waa nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaasuu buurtii kula hadlay. Wuxuu rasuulku iftiimiyey calayhi salaatu wasalaam in ragga meesha fuushan qaarkood ay shuhado yihiin. Inamaa calayka nabiyun waa macruuf, wa sidiiq wa macruuf, wa shahiidaan. Labada shahiid dee dabca waa labada soo hadhay, laakiin maalintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, wuxuu rasuulku rabbigii la kulmay iyaga oo labadooduba ay nool yihiin oo ay talinayaan. Xadiiskanina wuxuu ka mid yahay min calaamaati nubuwa, min calaamaati nubuwa wa min calaamaati sidqi risaala, in diintani ay xaq tahay. Labada uu sheegayay shahiid waa Cumar iyo Cusmaan radia allaahu canhuma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii buu la kulmay. Dabadii maxaa dhacay? Waxaynu taariikhda ku haynaa in Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, in mu'aamarad lagu dilay oo ay dabereen acdaada islaamku. Wiil dhalinyaro ah oo majuusi ah oo Abulu'lu'a la yidhaahdo inuu dila baynu taariikhda ku haynaa. Dhacdadaasina waxay dhacday oo Cumar ibnulkhadaab uu shahaado qaatay sannadii 23aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taqriiban 12 sano kadib geeridii rasuulka weeyaan. Geerida Cumar binu Khadaab intii rasuulka dhimashadiisii ka dambeysay geeri kaga naxdin weyn muslimiinta may soo marin. Maxaa yeelay waxaa la dilay amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab, oo taariikhdiisa iyo shakhsiyaddiisa aynu dhammaanteen ka dheregsannahay. Wa kaana baaban muqlaqan amaama alfitna oo amaama alfitan, axaadiista inoo sheegaya. Wuxuu ahaa Cumar ibnu Alkhadaab albaab fitnada ku gudban ayuu ahaa. Marka Cumar muu geeriyoon Geeri dabiiciya ama iska caadiya sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar, laakiin gacan bila-aadmi ayuu ku baxay. Kaasi waa Cumar. Cusmaanna isagana waxaa la dilay sanadii 35aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waagii ay fitnadu oogantay ee acdaada islaamku ay gobollada ka soo abaabuleen dad qaswadayaala, dad sharwadayaala ay soo ururiyeen. Waa tii Cusmaanna la dilay radia allaahu canhu, Dunnuurayni amiiru lmu'miniin. Haddaad u fiirsato wafaadka rasuulka sanadii 11aad iyo wafaadka Cumar sanadii 23aad iyo wafaadka Cusmaan sanadii 35aad, waxaad arkaysaa inay 12 iyo 12 kala dhexeeyaan. Waa cajiib. Cumar iyo rasuulka 12 baa dhe, 11 ilaa 23, 23 ilaa 35 waa 12 kale. Miisaan rabbaaniya oo taariikhii bay ku socdaan. Qisadaasi uu rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ee uu inooga warramay in raggaasi ay shahaado qaadan doonaan, sidii rasuulku uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay u dhacday. Dhacdadaas halkaasaan iyada ku dhaafaynaa. Waxaan u gudbaynaa dhacdo kale oo iyana aan rasuulka wax badan ka dambaynin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: "Ina ibnii haadaa zayidun." Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya ayaa waxaa soo galay Alxasan binu Caliy, wiilkii yaraa ee rasuulku awowga uu u ahaa. Rasuulku wuu khudbadaynayaa, wuxuu deetana dadkii ku yidhi: "Ina ibnii haadaa sayidun", wiilkaygani waa nin madaxa. Walacala Allaaha, waxaa laga yaabaa in Ilaahay yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin. Waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mida in Rabbigay uu laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina inuu ku kala furto. Taasi waxa weeyaan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu Bukhaari wariyey. Wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in Alxasan binu Cali ana lahu mansilatun wa fadlun cadiim, inuu mansilo weyn iyo fadli weyn inuu leeyahay buu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Fadiiladiisana iyo fadligiisana wuxuu tusaale u soo qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficlan sidii dhacday ee aynu sheegi doonno, inuu laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina in Allah uu ku kala badbaadiyey mowqifka uu qaadan doono aynu arki doonno. Waxaynu taariikhda ku ognahay oo siiradu ay noo sheegtay in markii uu dhintay Cusmaan binu Cafaan ee gacantii sharwadayaasha ay ku baxday, waa tii muslimiintu ay doorteen Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu. Nimanka reer Shaam la odhan jiray oo uu madax u ahaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo saxaabi weyn ahaa, way ka hor yimaadeen madaxtinimadii Cali binu Abi Taalib. Shardi baanay ku xidheen. Waxay yidhaahdeen in reer Shaam ay ku ayidaan. Mucaawiyana xilligii Cusmaan binu Cafaan waali ama barasaab buu ka ahaa gobolka Shaam la yidhaahdo.
Waxay soo jeediyeen in haddii la rabo reer Shaam oo Mucaawiya uu hogaaminayaa inay Cali bnu Abi Taalib bayco la galaan oo madaxtinimadiisa ay aqbalaan, waa in Cali bnu Abi Taalib uu qisaaso qatalati Cusmaan. Cusmaanna nin keligii muu diline, boqolaal baa ka qayb qaatay fitnada iyo dagaalka lagu dilay amiiru lmu'miniin Cusmaan binu Cafaan. Cali wuxuu soo jeediyey arrintaasi iyadoo amiirkii mu'miniinta uu dhintay, khaliifatu rasuulillaahi, iyada oo fitnada intaa legi ay oogan tahay, iyada oo aan awoodda muslimiinta la isku duwin, inaanay suurtagal ahayn inuu qisaastaa fuliyo, iyo haddii aanad fulinaynin annaguna nimanku raacaya oo ku aqbalaya oo heshiis kula gelaya amba madaxtinimadaada ictiraafaya ma nihin. Halkaas waxaa ka dhacay dagaallo ay dad aad iyo aada u badani ku dhinteen, oo marka laga sheekaynayo qofka muslimkee damiirkali uu ka naxaayo. Dagaalladaas ka ugu weyni waa dagaalka odhan jiray Safayn, dooxada Safayn la yidhaahdo. Waa dagaalka Cali iyo taageerayaashiisii oo reer Ciraaq ugu badnaa iyo taageerayaashii Mucaawiye oo reer Shaam ahaa. Dagaallo waaweyn baa dhex maray. Dagaalladaasi dad aad iyo aada u fara badan ayaa ku dhintay. Dhowr iyo 20,000 inay kaga dhinteen taageerayaashii Cali baa la sheega, dhowr iyo 40,000 inay kaga dhinteen taageerayaashii Mucaawiyaa la sheegaa. Waa arrin runtii aada iyo aada u naxadin leh. Waa dhacdooyinka ehlu sunnuha ay yidhahdaan zamanulfitna. Way ka aamusaan sunnigu in saxaabada wixii dhex maray inay ka hadlaan ama ay cid eed saaraan, aad iyo aad bay uga warramaan. Maxaa yeelay saxaabada Rabbi baa yihi radia allaahu canhum wa raduu canhu. Jiilkaasi waxay ahaayeen jiil iyana Ilaahay raalli ka ah, Rabbina uu raalli ka noqday. Markii uu wafaaday Caliy bnu Abi Taalib ee la dilay, ayaa ciidan weyn ayaa waxaa soo urursaday Xasan binu Cali oo reer Ciraaq ay aabbihii dabadii ay u magacaabeen inuu xilkii aabbihii ka geeriyooday uu qabto. Waa Xasan binu Cali. Ciidan xoogle isagoo wata ayaa Sayid Xasan binu Cali binu Abi Taalib wuxuu ka fikiray in muslimiinta dhiig damboo ku daata intii hore ay ku filan tahay, inaanu 60,000 oo labaadoo maanta la daadiya aanay muslimiinta maslaxad weyne ugu jirin. Kadibna wuxuu fariin u diray Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo uu leeyahay waxaan doonayaa inaynu isu nimaadno oo aynu muslimiinta midayno. Mucaawiya binu Abi Sufyaan fariin buu ku soo celiyey oo uu leeyahay Sayid Xuseen Xasanow, shuruudda aada rabto inaynu ku heshiino soo sheeg intaynaan is arag. War kaluu ku celiye uu leeyahay waxaan doonayaa inaan muslimiinta isu geyno oo aan xilka kaaga tanaasulo oo taxta imratika hoggaankaaga muslimiinta lagu mideeyo. Allahu akbar. Mucaawiya binu Abi Sufyaan wuxuu yidhi mar haddii halkaa ay tahay, aniga ayaa halka aada joogto kuugu imanaya. Uu soo yimi isagoo rag la socda, deetana waxay u yimaadeen ninka la yahado Alxasan binu Caliy. Wada hadal baa la yeeshay.
Arrimaha la gorfeeyey, arrimihii ugu dambayntii waxaa la ysla gartay oo lagu gunaanaday in hoggaanka muslimiinta lagu wareejiyo Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Sanadaasi waa sanadii 40aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sanadkaa loo yaqaanaa xagga siirada caamuljamaaca, sanadkii jamaacada amba sanadkii kulanka ay muslimiintu kulmeen ee ay heshiiyeen. Odhaahdii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sii sheegay ee uu yidhi ina ibnii haadaa sayidun ow la sayidun fii bacdi riwaayaat, waxaad arkaysaa sida ay xaqiiq u noqotay bacda xuruubin daaxina, dagaallo culus kadib wuxuu hoggaankii muslimiinta ku wareejiyey oo uu faraha uga qaaday isagoo amiiro uu xilkii iska casilay. Sanadaasi taariikhdu ay ka markhaati kacday. Waxay la tahay xadiiskaas iyo warkaa rasuulkuna sida uu dhayda uga caddaaday ama uu dharaar iyo cadceed uga caddaaday, taariikhda ayaa ka markhaati kacday. Waxaan doonayaa labadaa dhacdo inaan ku soo dhaafo dhacdooyinkii faraha badnaa ee aan mid iyo labiyo toban iyo midna ahayn, inaan labadaa tusaale kaga kaaftoono. Waxaan doonayaa teenna maanta, maanta innagaa nool, berrina ciddii Alla keena noolaan doonta. Dhacdooyinka innaga maanta horteenna yaalla ee Nebi Maxamed uu ka warramay ayaa waxaan doonayaa inaan dhowr dhacdo inaan ka sheego. Afar dhacdaan doonaya inaan sheego. Waxaan rabaa inaan tii hore idinka badiyo oo ta idinku aada la nooshihiin ee aada aada u fahmaysaan idaan marag weydiinaynin inaan u nimaado. Ta koowaad, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: latatabicanna sanana man kaana qablakum. Haddaad muslimiin tihiin, waxaydun dabageli doontaan manhajka iyo dariiqa kuwii idinka horreeyey ay raaceen. Xadiiskaasi Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, kana Bukhaari baa wariyey, wuxuu yidhi: latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin ow diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxura dabbin la dakhaltumuuhu. Qaaluu ow qulnaa yaa rasuula Allahi alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Xadiiskaas Bukhaari wariyey wuxuu rasuulku haddaad muslimiin tihiin waxaydun dabageli doontaan ummadaha idinka horreeyey dariiqa ay maraan. Dariiqa diintiinu ay jeexday mari maysaane, waxaydun dabageli ummadihii idinka horreeyey. Hadday shibri amba taaka hadday tallaabsadaan, waydu ka daba tallaabsan. Hadday xusul tallaabsadaanna, waydu ka daba qaadi. Ilaa xad hadday bahasha masacagalayda la yidhaaho godkeeda hadday galaan, muslimiinay odhan maysaan war meeshan malaha khatar baa ku jirtee, waydu iska daba shubi, waydu muquuran. Allahu akbar. Saxaabadu waxay yidhaahdeen alyahuuda waanasaara. Rasuul allow, dadkan aada leedahay waydu dabageli doontaan, ma yuhuud iyo nasaaro ayaad u jeedaa? Faqaala sala allahu calayh wa liman haddaa ayo ayuu rasuulka haddaa ayo haddaa ayo kale. Ayuha alikhwa, waaqaca muslimiinta ee maanta yaalla iyo xaalka ummadda ninkii eega Waxay la tahay yaraa alcajaa'ib mistaaqiyata xadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagu maanta haddaynu muslimiin nahay oo carabino koow ay inaga tahay koow, maanta yuhuud iyo nasaara miyaynu barbar soconnaa, miyaynu hor soconnaa, mise hoggaankaa la inoo hayaayo waynu daba soconnaa? Waxay la tahay walaalaha hor fadhiya ninna kama caqli badni, ninna waaqaca yaalla ugama xog ogaalsani. Waxaan arkayo waad arkaysaan, waxaa keliyana odhan karaa waxa weeye factabiruu yaa uli labsaar. Haadihi aw haada waxa weeye waa min sidqi risaala wakaa akhbaartii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanta muslimiintu yuhuud iyo nasaare ayay daba socdaan, carab baana ka koowa. Intayna kale dee carab baynu eeganaayo miciin ma lihin Ilaahay ka sakow. Waxay la tahay taas aan intaa ku dhaafo. Qiso kale oo horteenna taalla oo taaba ka sii cajiibsan, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Thawbaan saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu rasuulku yuushaku an tadaaca calaykum alumam, waxaa laga yaabaa inay ummaduhu isugu kiin habar wacdaan haddaad muslimiin tihiin, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka soorta cunaya ay xeedhada isugu habar wacdaan, warkaalaya cunne ay u yidhaahdaan, sida kuwa xeedhada isugu baaqa ee casuumadda isu fidiya sida isugu yeedhaan baa la isugu kii yeedhan doonaa. Waxay yidhahaan saxaabadu, mid ka mid wuxuu yidhi: wa min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Maalintaa laysugu kaayo habar wacanaayo eey ummadu isu kaayo bahaysanayaan, dhibaatadana haysataa ma tiro yaraan baa? Dhibaatadana haysataa rasuul allow ma tiro yaraan baa sidaana yeelaysa? Xaalku siduu yahay? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, bal antum kasiirun, aada iyo aad baad u badan tihiin, walaakinakum qusaa'un ka qusaa'i sayl, laakiin daad xoor iyo qurjuf baa tihiin baa rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qiimo badan lahayn, tira yaraanidima haysee taya ahaan taya xumaan baa idi haysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tira yaraanidima haysee taya xumaan baa idin haysa bui rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaad tihiin sida daadku markuu soo rogmado qoryaha iyo laamaha iyo caleemaha iyo qurjufka uu walwaalayo kalaa tihiin. Walayansicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata cankum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiinu inay idinka haybaystaan ayuu laabahooda ka siibayaa. Laabtooda waxaa laga siibayaa inay idinka haybaystaan. Walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahna, idinkana wahni baa Ilaahay laabtiina ku tuuri doona. Waxay yidhaahdeen: wama alwahnu rasuul Allah, wahnigu waa maxay? Qaala: xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Xubu dunyaa waa inaad adduunyada jeclaataan, geerina aada nacdaan. Walaalayaal, waxay ila tahay xadiiska uu rasuul ka warramay dacfiga maanta muslimiinta haysta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waynu wada arkaynaa. Maalintii Ciraaq lagu duulaayey, xulafadii uu soo kaxaystay Maraykanku imise waddan bay ahaayeen? Idinku taariikhda baara. Ayuha alikhwa, Suuriya, Libiya, dhammaantood marka laisku wada daro, mar kasta xulafaa la sheegaa, xulafo dawliya. Weli waxaan idiin sheegaya, haddaanay Ingiriis iyo Maraykan ku jirin, waa alliance amba waa xulufaba lama yidhaahdo abadan. Hadday 40 kaloo dal ururaan, hele wax weyn maaha. Ataxaaluf adawli ereyga la tafkiimin maayo, ataxaaluf adawli la odhan maayo haddaanay Maraykan iyo Ingiriis horseed ka ahayn. Markay Yaman ka hadlayaan, taxaalufka Sacuudiga hogaamiya la odhanaya, hadda waa taxaaluf dawliya la odhan maayo, waa taxaaluf dawliya lama odhanayo. Mar haddii Ingiriis iyo Maraykan ka maqan yihiin, taxaaluf dawliya ma noqonayo. Waxaan jecelahay inaan su-aasha dadka i hor fadhiya iyo inta ina dhegaysanaysa amba ina arki karta, waxaan jecelahay inaan weydiiyo oo xulafada maanta muslimiinta loo xulafaystaa halkay gaadhsiisan tahay. Iyaguna in laba isu yimaadaan lama ogola abadan, lama ogola, dagaal baa lagu qaadi. Haddii la laba muslimiin ah meel isugu imanaya, dagaal baa laga jira. Waxaa waa damcay nin Arbakaan la yidhaahdo oo ra-iisul wasaare ka ahaa Turkiga inuu sameeyo suuq islaamiya, waa tii gebigiisaba laga takhallusay ee mu'aamarada loo dhigay. Waxay la tahay takaalub alumam iyo dacfa almuslimiin iyo wahnigooda iyo qiimo yaraantooda Nebi Maxamed baa ka warramaya, inagu kamaynaa warramin. Waana xaaladda maanta taagan iyo waaqica runta ah ee horteenna yaalla. Qadiyadda saddexaad ee maanta taalla, afar baynu sheegnay, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay waxyaalo kaloo iyadana cajiiba, iyana tii hore kasii cajiibsan. Xadiiska caanka xadiis Cumar ibn Alkhadaab, arbaciinka waa xadiiska labaad. Xadiis Cumar ibn Khadaab waa xadiisku malaku Jibriil u yimid rasuulka iyo saxaabada isagoo doonaya inuu diintooda baro. Waxyaalihii uu weydiiyey, wuxuu weydiiyey: fa akhbirnii can alislaam wa can aliimaan wa can alixsaan wa can isaaca. Markii saacadda uu weydiiyey, faqaala: akhbirnii can isaaca, mata saaca? Muxuu rasuulku yihi? Ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Labada isweydiinayaa uma kala xogogaalsana. Haddaba amaaraadka lagu garan doono, Nebi Maxamedow, haddaanad xadidi karaynin bidabdi maalinta qiyaamadu ay dhacayso, haddaanad xadidi karaynin amaaraadka lagu garan doono, ii sheeg in waktigii taagan yahay. Inta innaga inaga khusan ka qaadanaya. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis Muslim wariyo saxiixa, wuxuu yidhi: an tara alxufaata alcuraah alcaala rucaa'a shaay yatadaawaluuna fi lbunyaan. Saacaddu waxay joogtaa markaad aragto kuwii kabaha la'aa ee qaawanaa ee fuqarada ahaa ee adhijirta ahaa oo yatadaawaluuna fi lbunyaan, yatadaawaluun ey yatafaacaluun, midba mid uu guriga ka dheeraysiinaayo. Allahu akbar. An tara alxufaat, kuwii kabaha la'aa, alcuraad ee aradnaa ee qaawanaa, alcaala ee fuqarada ahaa ee adhiga raacayay oo yatadaawaluuna fi lbunyaani. Dadka maanta Magaalooyinkeennu Hargeysa kow ka tahay, daaraha dhaadheer ka dhistay, mid aan adhi iyo lo iyo geel soo raacin wuu ku yaraya hadduu jiro. Hal hadi xaqiiqa am laa? Hadi xaqiiqa, hadi xaqiiqa, hadi xaqiiqa. Beri baa Ilaahay subxaana wa tacaala habu naxariistay oday odayaashii reer Hargeysa ka mid ah, waxba magaciisa sheegi ba, nin caan aho baayac mushtariya buu ahaa, aqalo fara badan buu lahaa magaalada ku lahaa oo aada u badan. Wuxuu yidhi aabbahay magaalada Hargeysa faqiir baanu ahaynoo xerooluu aabbahay ahaa. Waa afka aan odaygaa ka qaaday, magaciisa waxba qiimo male, dhacdadaa muhiima. Wuxuu yihi adhiga aabbahay uu xareeyo ayaanu neefkii baystayn maalintii ku raaci jirnay. An tara alxufaa alcuraa alcaala rucaa ashaayi yatadaawaluuna fi lbunyaan, yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waa kuma ka maanta magaalooyinkeenna aan daar dheer ku leh een adhiga raaci jirin amba aan aabbihii geela raaci jirin? Waa kuma? Man haada? Man haada? Ma helaysaan, ma helaysaan. Baraka allahu fiikum. Waayo iminkaynu degaynaaba, reer guuraabaynu ahayno, iminkaynu degaynaa. Xataa markii magaalooyinkeenu ay dhismayeen, dadku xataa magaalooyinka may aaminsanayna ka magaalada waxoogaa lacaga ka shaqaystaa geel buu ku dadaalayay. Qodobka ugu dambeeya, waayo waxaan jecelahay inaanan aada idii daalinin, haddii la daalo waa la xiisa dhacaa. Qodobka ugu dambeeya ee isna maanta horteenna yaallana aan dhegaysano. Cabdillaahi bnu Cumar radia allaahu canhu, waa dhacdadii afraad horteenna taalla, ma aha kuwii xilligii rasuulka. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu yidhi rasuulku: yaa macshar almuhaajiriin, nimanka muhaajiriin la yidhaahdo, maxaydu isu malayn haddii shan la idinku imtixaamo, shan haddii la idinku imtixaamo? Waacuudu billaahi an tudrikuuhu, Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad gaadhaan shantaa. Shantaa waxaa ka mida oo aan doonayaa inaynu maqallo, wuxuu rasuulku yihi: lam tadhur ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim aldaacuunu waalawjaac allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummadina faaxishadu agteeda ma soo daahirto ilaa ay caddaystaan. Maalinta taasi dhacdo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sababi doonaa cudurro aan awowyaashood aqoonin, cudurro aan awowyaashood aqoonin ayuu Ilaahay ku sallidaya. Ayuha alikhwa, maanta maxaa muuqda? Imse cudur baa muuqda? Waxaa la yidhahdaa qarnigii 20aad ilaa maanta virus kelidii cudurrada laga qaaday caalamka ilaa 200 cudur way noqonayaan. Virus oo keliya aan bacteria lahayn, aan fungus lahayn, wax kale lahayne, waa sidaa. Maxaa maanta horteenna yaalla? Waxaa horteenna yaalla in caalamka oo dhammi uu akhlaaqdii burburtay. Laga soo bilaabo 2000 ilaa 2020kii, ilaa 30 waddan oo caalamka ah ayaa waxay sharciyeeyeen oo qawaaniintooda lagu qoray in ragguna ay isguursadaan, dumarkuna ay isguursadaan. Qawaaniintaa lagu qoray. Markaasaa ciddii ka aamusta waxaa lagu suntayaa inay yihiin dad nolosha ka hadhay ama ka dhacay. Ilaa 30 wadan waa laga soo bila 2000, waa shan dhoweyd ayaa laga soo bilaabay. Dadkaasi waxay u badan dalalka reer galbeedkay u badan yihiin, Yurub iyo Maraykan iyo Kanaday u badan yihiin.
Afrika dalka ilaa hadda intaanu ku tallaabsaday waa South Africa. Markastoo la cabaadana iyadaa u qaylo badan. Waxaa maanta lagu imtixaamay corona, yaa yaqaanay? Waxaa soo baxay Ebola, waxaa soo baxay AIDS, waxaa soo baxay mid la yidhahdo maradu junuuni albaqar, oo midba mid ka halisaysan yahay oo midba mid ka khatarsan yahay. Walaalayaal, axaadiistaas iyo akhbaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marka laga tago kuwa weli harhsan een ina soo gaadhin, kuwa inaga horteenna yaalla keebaynu beeninaynaa? Wararkaa aynu sheegnay kaynu beeninaynaa waa kee? Ma in muslimiintu inta ay dhaqankoodii iyo diintoodii ka tageen bay ciyaalkooda iyo raggeenni iyo dumarkeenni ay gaalo wada egtaan, sidooda dhafoorka u xiirtaan oy sidooda afka u casaystaan, mise dhaqankeenni baynu haysanaa? Waxay la tahay nin waliba wuu arkaya muslimiintu. Ma waxaynu dafiraynaa in muslimiinta taxaalufaad iyo alliance ay ku socdaan oo kolba qolo la karbaashayo hadday baad bixin waayaan? Ma taasaynu dafiraynaa? Ma waxaynu diidaynaa qolyaheennii adhiga la joogay dhammaanteed dee weeyaan, cid gaara ma sheegayne, qolyaheennii haddaan idhaahdo ragga guriga masaajidka fadhiya imise ali raaci jirayoo balyaanu fooqba dhisina daar fiican Hargeysa kule maanta haddaan idhaha gacanta taaga, dad badan baa taagi, annakow baan ka ahay, dad badan ayaa taagi. Haddaynu idhaahno war imise ali raacay oo yaanu fooqba dhisine, yaa fooqba aanu dhisin, yaa ali raaci jiray amba geel raaci amba loo raaci jiray oo maanta aqal fiican oo fila ah ku jira, rag fara badan baa gacan, laakiin waxba gacanna taagi mayno, gacanna taagi mayno. In arrintaasi ay tahay biyo kaba dhimcaan dhammaanteen waynu ognahay, soo sidaa maaha? Arrin xaqiiqaa weeye. Ta ugu dambaysa, ma xanuunada maanta caalamka gaalaa bixiyey ee la qaylinaayo ayaan maalinba cudurba cudur ka khatartay imanin. Waxaan idiin sheegayaa anu intii aan noolaa lixdamadii waddanka waxaa jiri jiray xanuun jabti la yidhaahdo. Xanuunkaa waxaa laga qaadi jiray sinada. Xanuunkaa dadkii la xaman jiray ee bahashaa xanuunka gonorrhea uu ku dhacay, dad badanoo ka midi madhalays bay noqdeen. Markii taa edeb darrada lagu dayn waayo, 70-adii mid syphilis amba xabad la yidhaha baa soo baxay. Haddii gonorrhea amba jabtii ay dhalmada joojinaysay, syphilisku amba xabaddu 70-adii maskaxda ayay cawarayeen, waa la waalanayay. 80-adiina AIDS baa soo baxay. Dhammaantood sinada iyo galmadaa laga qaadaa. Waxay French waxay nagu yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa sex transmitted diseases bay yidhaahdeen, waa kuwa golmada galmada lagu kala qaado. Mar walba midkii mid ka khatarsan. Jabti baa lagu joogi waayey oo la dagaalantay, Alla kula dagaalamay amba ku suuliyey tarantii. Syphilis amba xabad baa timid oo dadku ay ku waasheen. Kadibna AIDS baa yimid oo noloshiiba qaaday, oo qofka maalinta AIDS ku dhaco waa ka sabir, inuu maalmasiyo noolaado waa laga yaabaa, lakiin wax alla wixii AIDS ku dhacay way tageen, way tageen, soo maaha? Isla ognahay imsa adigu laba garanaysaa, anuguna in badan baan garanaya oo laleeyahay AIDS baa haya, AIDS baa haya. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo gebagabaynaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diin xaqa. Diintaasi maalinba dadka cidda nool bay mas-uuliyada ka saaran tahay. Maanta innagay mas-uuliyada inaga saaran tahay. Innaga dadkii inaga horreeyey way tageen, maalmo horena qoloba qolay qoyga u dhiibaysaa. Masaajidkan Calimataan ee aynu joogno, imaamkii anigu aan ugu imid Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf buu ahaa ina Xanasile. Annaga culimadaydii markaanu yaryarayn buu ahaa. Markaynu xeryaha qaxootiga joognay, tuulo aan deganaayo Qurac Raamaalo la yidhaha buu maalin noogu yimid. Yacni waxaan doonayaa in qolaba qola ay qoriga u dhiibayso. Khudbad jimca ayaanu waxoogaa soo jeedinay. Sheekhu nin aada iyo aada u afgaaban buu ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, nin aada u afgaaban buu ahaa. Markii aanu salaada tukanay buu istaago, wuxuu yidhi: mar baanu diinta u cabsannay, laakiin kuwii aanu casharada u bilownay mar hadday mimbarka fuuleen waa Ilaahay mahadii, buu yidhi. 3 bilood sheekhu muu sii wada nooleen. War jiilba jiil buu qoriga u dhiibaya. Diinteenna maanta waxaa ku socda dagaal culus baa ku socda, oo cir iyo dhul iyo bada ayaa ku socda. Diintaasina rag difaaca. War ma qowlka wax kale haddan ka waran, war ma qowlka maanta caalamka waxaba leedahay xoriyata qowl baa la hayaaye. Cala alaqal man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih. Walaalaha meesha jooga waxaan leeyahay, waxay Soomaaliya raqba waa ku raggeeda, oo maanta innagaa joognee kaalinta aynu islaamka ka qaadanno iyo qof walowba kaalintaad ka qaadato ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii la tegi doontaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.